Tartankii feerka waxaan soo furnay oo bishan baa aan ku guda jirnay toddoba xidhiidh. Waxaa kaloo maanta Berbera ka daahfurmayey tartankii dabaasha isaguna. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay noogu wada dhamaadaan baan rajeynayna haddii la idhaha toddobadaa xidhiidheen ciyaarahooga aan furnay. Waxaan kaloo rajeynaynaa in gobollada hadduu Alla idhaah la baahin doono, gobollada dhammaanba laga wada qaban doono, si dhalinyaradu ay u hesho rajadii ciyaaraha, firfircooni iyo jihaynba. Taa baanu rajeynaynaa insha Allah. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xidhiidhka feerka oo nin dhalinyaro ah oo weliba aada u firfircoon, la-aantiina una suurtoobeen hawshani. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala halkaa iyo meel ka sarreysa usii soco. Cid kastoo ka qayb qaadatay hawshanna waxaan rajeynaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa. Toddobada xidhiidh ee ciyaarahooga aan furnayba waxaa maalgeliyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan rajeynaynaa 13-ka xidhiidhba insha Allahu tacaala in hawshooda aan dhamaystiri doono, inta wasaaraddu ay magacaabdona doorashooyin aan u qaban doono hadduu Alla idhaaho. Iyagana taa baan rajeynaynaa, sida madaxweynaha kubadda cagta oo kale iyo xidhiidhka fudud iyo basketka aan ugu qabano doorashooyinka, iyagana inaan doorashooyin u qaban doono sanada dambe hadduu Alla idhaho. Taa baan rajeynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saxaafadda sida wanaagsan noola shaqeysa ee uga soo qayb gashay howlaha aan dhalinyarada u wadno. Iyaga laftoodu dee waa dhalinyare, waxaa layniga baahan ininkuna inaad ka qayb qaadataan insha Allah, oodan ka daalin sidaa wanaagsan inaad noola shaqaynaysaan, inaad noola shaqaysaan baan iniga baahannahay, aadna garab istaagtaan.